Subax wanaagsan khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa 7dii subaxnimo Afrikada Bari, 24-ka bisha Julaay ee sanadka 2025. Barnaamijka subaxnimona waxaa ku dhegaysan doontaan in ka badan 100 hay-adood oo ka shaqeeya gargaarka caalamiga ah oo ka digaya gaajo baahsan oo ka dilaacda marinka Gaza. Mas-uuliyiinta deegaanka Dhadhaabna waxa ay ka digeen dhibaato ka dhalan karta jarista gargaarka amase raashinka ay bixiso hay-adda WFP.
Ummad idil oo dhowr boqol oo kun oo halkaa ku xaraysan, markii aan dhahda raashinna lama siinayo, maxaa meesha yaallaa? Waxay noqonayaa dadkii inay baxaan si alla sidii maaragtay ilmahooda ay ku biilan lahaa ay raadiyaan, oo meeshii tuugnimo ay ka dilaacdo oo amni darri ay ka dilaacdo.
Balaayiin qof oo ku nool caalamkana waxay halis ugu jiraan xanuunka kuduudiyaha. Soomaaliya ayaa ka mid ah goobaha kiiska cudurkani lagu arkay. Somalilandna waxa ay samaysay guddi ka shaqayn doona ka hortagga dembiyada ka dhaca deegaanadeeda.
Guddidaas waa guddi muhiim ah oo dalka Somaliland muhiim u ah oo aad iyo aad loogu baahnaa. Marka guddidaasi waxay unkaysaa, abuureysaa in laga hortago dembiyada sii badanaya.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan ciyaarihii.
Mahadsanid Nimcaan. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa beeniyey warbixin uu daabacay wargeyska Wall Street Journal oo sheegaysa in Donald Trump loo sheegay in magaciisa laga helay faylal la xidhiidha dembiyada galmada ee la yidhaahdo Jeffrey Epstein. Wargeyska Maraykanka ayaa ku andacoonaya in xiriiraalyaha guud ee uu bishii May u sheegay Trump in magaciisa lagu sheegay dukumentiyadaas. Hay-adda caafimaadka ee magaceeda loo soo gaabiyo MSF ayaa u sheegtay BBC da in kiisaska kufsiga iyo xadgudubka galmada ee Haiti ay saddex jibaarmeen sannadihii u dambeeyey. Koox hubaysan ayaa hadda gacanta ku haysa 90% caasimadda dalkaasi ee la yidhaahdo Port-au-Prince. Madaxa Midowda Yurub ayaa ku sugan magaalada Beijing si uu uga qayb galo shir madaxeed lagu xusayo nusqarni xidhiir ah oo u dhexeeya Midowda Yurub iyo Shiinaha. Labada dhinacba waxay rajeynayaan inay yareeyaan khilaafaadka ganacsi ee ka dhexeeya, iyagoo wajahaya hubanti la'aanta ay keentay siyaasadda canshuuraha ee Donald Trump. Kumanaan qof ayaa ka qayb qaatay mudaharaadyo ka dhacaya Ukraine maalintii labaad oo xidhiir ah, iyagoo ka soo horjeeda sharci cusub oo uu saxiixay madaxweyne Volodymyr Zelenski. Dibadbaxayaashu waxa ay sheegayaan in sharcigan oo si deg deg ah loo meelmariyey Talaadadii oo wiiqayo hay-adaha la dagaalama musuq maasuqa. Ugu dambayntiina, mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay in in ka badan 10 shaqaale iyo samatabixiyaal ah ay ku dhinteen kayn iyagoo la tacaalaya dab ka kacay bartamaha dalkaas. Wasiirka beeraha iyo dhirta Ibraahim Yumakil ayaa waxa uu sheegay in 24 qof ay dabka u go'doomiyey. Dabdamiyaasha iyo kooxaha gurmadka ayaa haatan ku dadaalaya inay la tacaalaan dabkaasi muddo ka badan 24 saacadood. Hase yeeshee, wararku waxay sheegayaan in inta badan dabkaasi haatan la xakameeyey. Wararkii caalamku waa naga intaa. Mar kale iyo Nimcaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo inala socodsiinayey warkii dunida. Waa hagaag dhegaystayaal, aan ku bilownay in ka badan 100 hay-adood oo gargaarka caalamiga ah ka shaqeeya iyo weliba kooxaha xuquuqal insaanka ayaa waxay ka digayaan macluul baahsan oo ka jirta marinka Gaza, iyaga oo ku cadaadinaya dowladaha caalamku in ay tallaabo qaadaan. Hay-adahan ayaa haddaba waxa ay sheegeen in nafaqadarro baahsan iyo weliba gaajo ay ku habsatay shacabka halkaasi ku nool, waxaana dhanka kale ay sheegeen in xitaa shaqaalaha gargaarku ay iminka halis ugu jiraan, loona baahan yahay tallaabo deg deg ah oo arrimahani laga qaado. Xasan Sheekh Cumar ayaa faahfaahinaya.
Hay-adaha Save the Children iyo Oxfam ayaa ka mid ah saxiixayaasha bayaan wada jira oo sheegaya in asxaabtooda iyo dadka ay u adeegaan ay luminayaan wakhti badan. Israa'iil oo maamusho dhammaan agabka la geeyo dhulkaas ayaa diiday hadalka ururada, waxayna ku eedaysay inay u adeegayaan dacaayadda Xamaas. Digniintooda ayaa timid iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho ee Gaza ay sheegtay in 10 kale oo Falastiiniyiin ah ay u dhinteen nafaqadarro 24kii saacee lasoo dhaafay. Taasi waxay tirada dhimashada nafaqadarrada u dhimatay ay ka dhigaysaa guud ahaan Qasa tan iyo Axaddii ilaa 43 qof, sida ay wasaaraddu sheegtay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in isbitaallada la dhigay dad uu ka muuqdo daal daran oo ka dhashay cunto la'aan, waxaana la sheegay in qaar kale ay ku dhacayaan waddooyinka.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in qiimeyn ay samaysay ay muujinayso in rubac ka mid ah dadka ay soo food saartay xaalad macluul la mid ah, iyadoo ku dhowaad 100,000 oo haween iyo carruur ah ay la ildaran yihiin nafaqa darro ba'an oo u baahan daaweyn sida ugu dhaqsiyaha badan. Ururada bini'aadantinimada ayaa sidoo kale sheegaya in ku dhowaad dhammaan shacabka Qasa ay barakaceen oo hadda ay ku kooban yihiin in ka yar 12% dhulka aysan saamayn amarada daadguraynta Israa'iil ama gudaha aagga militariga Israa'iil, taasoo ka dhigaysa howlgallada gargaarka mid aan la sii wadi karin. Hay-adahan ayaa sheegay iyadoo go'doominta xukuumadda Israa'iil ay gaajo u horseeday dadka reer Qasa in shaqaalaha gargaarka ay hadda iyaguna ku biireen dhibaatada cunno la'aanta, iyagoo halis ugu jira in la toogto. Bayaanka ayaa waxaa soo saaray tiradii ugu badneed oo hay-ado gargaar ah oo gaaraya 109 hay-adood. Israa'iil ayaa xayiraad guud ku soo rogtay gargaarkii la geyn jiray Qasa bilowgii bishii Maarso ee aynu ka soo gudubnay, waxayna dib u bilowday duulaanka militari ee ka dhanka ah Xamaas 2 toddobaad kadib, iyadoo burburisay xabad joojin 2 bilood aheyd. Waxa ay sheegtay inay doonayso inay cadaadis ku saarto kooxda hubaysan inay sii daayaan lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ah. Inkasta oo xanibaadda qayb ahaan la yareeyey ku dhowaad 2 bilood kadib, haddana waxaa sii kordhaya digniino ku saabsan macluul soo fool leh oo ka imaanaysa hay-adaha gargaarka, gaar ahaan cuntayarida, dawooyinka iyo shidaalka oo gabaabsi ah.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo warbixintaasi ku saabsanayd walaaca isa soo taraya ee marinka Gaza ee dhinaca cunnada ku aadan inala socodsiinayey. Haatanna Hargeysa. Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay samaysay guddi ka shaqayn doona ka hortagga dembiyada ka dhaca deegaanadaasi, waxaana guddigani uu ka koobnaan doonaa laamaha kala duwan ee ka shaqeeya cadaaladda iyo dhinaca amniga. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa haddaba waxa uu sheegay in asaaska guddiga kani ay keentay markii ugu horreysay dembiyada ka dhaca Somaliland oo uu sheegay inay sii badanayaan, islamarkaana waxa uu sheegay in ay rajaynayaan in guddigani ay arrintaasi wax ka qaban doonaan. Wariye Saleebaan Saxansaxo oo Hargeysa jooga ayaa waraystay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Yunis Axmed Yunis. Ugu horreynna waxa uu weydiiyey waxa ay tahay shaqada ay qaban doonaan.
Guddidaas waa guddi muhiim ah oo dalka Somaliland muhiim u ah oo aad iyo aad loogu baahnaa. Marka guddidaasi waxay unkaysaa, abuureysaa in laga hortago dembiyada sii badanaya, sida iminka dee wada ognahay dunidu dembiyadu way sii badanayaan. Marka guddidani waxay ka shaqeyn doontaa ka hortaga dembiyada. In laga hortago dembiyada iyo in laga daba tago waxaa ka muhiimsan in laga hortago. Marka guddidan waxay ka shaqeyn doontaa insha Allahu tacaala inay ka hortagto dembiyada, kuwa abaabulan iyo kuwa shakhsiyaadka ahba.
Wasiir, guddidan markaa maxaa waqtigan keenay in la aasaaso?
Sidaad ka war hayso, dembiyadu way badanayaan, dunidao dhan way ku badanayaan, Geeska Afrika way ku badanayaan, Somaliland aan joogno way badanayaan. Marka daraasad badanaan sameynay, waxaa noo muuqatay in guddidan la unko, la aasaaso si qarankeena loogu adeego oo dhibaatooyinka faraha badan ee dembiyada isdaba jooga in wax looga qabto, insha Allah waa yareyso ayaan guddidan keentay. Daraasad badan iyo waqti badan oo la geliyey oon furno, aanu daah furnay guddida oo lagu dhawaaqay. Marka waxayna ka kala imaanayaan hay-adaha dowladda insha Allah.
Marka guddidan hay-ada nooceyay ka koobnaan doonaan, yaa ka mid noqon doona?
Waxay ka imaanayaan wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, dowladda hoose, ururada rayidka, wasaaradda diinta iyo awqaafta, xeraalinta, wasaaradda waxbarashada. Marka intaasoo institution bay ka imaanayaan. Waxaanan u aragnay institutionadaas inay muhiim u yihiin shaqadan ka hortaga dembiyada. Qaar waxa weeye gacanta waxay ku hayaan bulshadii, sida wasaaradda diinta iyo awqaafta, ciidanka asluubta, wasaaradda waxbarashada. Kuwa kalena waxay yihiin dowladda hoose hadday noqoto, caasimadda waxay noqonaysaa. Kuwa kalena waxay noqonayaan hadday boolisku noqoto iyo hadday noqoto xeraalintaba. Waa meelo muhiim u ah ka hortaga dembiyada oo ka shaqeeya. Marka u aragnaa anagu wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan inay muhiim tahay in laga hortago dembiyada oo la yareeyo si horumarka looga shaqeeyo.
Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee ay qaban doonaan, maadaama ay jiraan hay-ado iyagu u aasaasan kahortaga dembiyadan oo bilayskii iyo hay-adihii kale ammaanku ay ka mid yihiin, guddidan shaqooyinka sida gaarka ay u qaban doontaa maxaa ka mid ah?
Hay-adaha u asaasan Ayuunbaa qeybka guddidan oo si guud oo gacmo jiir bay wax u gooyaan ayay uga shaqayn doonaan. Waxayna shaqada ay qabanayaan waa shaqadii hore hayeen, tiimbaa team work loo sameeyey, laysku keenay. Marka waxay ka shaqaynayaan ay muhiim u tahay nabadgelyada in aada loo adkeeyo, in dembiyada la yareeyo, in horumarka haddii dembiyada iyo crimeku la yareeyo, waxaa la horumarin karayaa waxqabadkii kale iyo horumarkii developmentkii baa la qabanaya. Marka waxaan rajeynaynaa inay guddidaasi ay shaqo weyn oo muhiima qaranka u qaban doonto.
Wasiir, marka laga hadlayo hay'adaha dowladda oo kale, iminka haddii dembiyada dhacay oo kale aanu soo qaadan dembigii u dambeeyey ee labada qof lagu dilay oo kale, inta badan hay'adaha dowladda wada shaqayntooda marka laga hadlayo waxaa la sheegaya taasoo kale inay caqabad ku tahay ama wada shaqayn laantoodu ay caqabad ku noqoto in dembiyada dhaco kale si deg dega loo qaban waayey ciddii falkaasi geystay. Marka guddidani maxay ka tari kartaa arrimahaas oo kale?
Guddidan waxay xoojinaysaa un sidaan kuu sheegay arrintaa ay hayaan hay'adaha amniga iyo
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
dhigooduba inay sii xoojiso oo ay xoojiyaan nabadgelyada, ay dembiyada ka hortagaan. Arrinta u muhiimkaa, Salebano wala, waxa weye in awareness iyo wacyigelin bulshada la siiyo oo laga wacyigeliyo dembiyada fudud iyo kuwa waaweynba laga wacyigeliyo dadka waxaa mukhaadaraadka inta badan nagu soo badanaya. Marka guddidan waa guddi aan isleenahay waa muhiim, waxayna ka caawin doontaa hay'adaha ammaanka, waxay ka caawin doonaan shaqada wacyigelinta, waxay ka caawin doonaan ka hortaga dembiyada, waxay ka caawin doonaan in arrimo badan oo muhiima ay dalkan laga qabto.
Wasiir, waxaa tahay wasiirka cadaaladda. Inta badan dembiyada dadku ay galaan ee dhaca in la dedejiyo oo ama kiiskoodu muddo qaato oo daba dheeraada inta badan dadku cabasho ka muujiyaan. Marka guddidan kale ma ka shaqaynaysaa in kiisaskaasi ama dembiyada dhaca dadka geysta in kiisaskooda magaranaysa maxkamadaha deg deg loo geeyo oo aan lagu hayn xabsiyo?
Inta badan kiisaska waxay dibudhaca uga yimaadaan maaha booliiska iyo xeraalinta iyo asluubta, waxaweeye maxkamadaha ayaa qaada dacwadaha. Marka waxaan isleeyahay su-aashaas waxay ku haboontay in maxkamadaha madaxdooda la weydiiyo.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Yunis Axmed Yunis, wasiirka cadaaladda Somaliland, oo Saleebaan Saxansaxo uga warramayey guddi arrimaha cadaaladda iyo ka hortagga dembiyada oo halkaasi laga sameeyey. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha laga soo doorto deegaanka Dhadhaab oo ay ku yaalaan xerooyinka qaxootiga ee xerada Dhadhaab ay ka mid tahay ayaa waxa ay ka digayaan dhibaato ka dhalan karta in la jaro raashinka ay bixiyaan hay'adaha, gaar ahaana WFP oo iyadu sheegtay in ay jarayso qaybo ka mid ah raashinkii la siin jiray dadka qaxootiga ah. Hay'adda haddaba cunnada adduunka Qaramada Midoobay u qaabilsan ayaa maalmo ka hor waxa ay shaacisay in qaar ka mid ah dadka halkaasi ku jira xerooyinka Dhadhaab ay ka mid tahay aanay heli doonin qaybo ka mid ah raashinka, arrintan oo walaac fara badan abuurtay. Hogaamiyaasha haddaba laga soo doorto deegaanadaasi martigeliya qaxootiga ayaa waxay sheegayaan in tallaabadan ay ka dhalan karto dhibaato ay ka mid tahay amni xumo, maadaama dadka xerooyinkaasi ku nool ay ku tiirsan yihiin raashinka ay hay'addani bixiso. Wakiilka golaha deegaanka ismaamulka Gaarisa ee laga soo doorto deegaanka la yidhaahdo Laba Siigaale, Maxamed Sheekh, ayaa BBC da arrimahaasi uga warramay. Case Shiciid ayaan u warramay.
Si fiican baa oola socdaa. Halkay laga soo doortay waa meesha waxay ka mid yihiin meesha qaxootiga ay ku nool yihiin, xerada Dhagaxley iyo Ifo 2. Marka si fiican baa oola socdaa. Arrintaa waa arrin muddo socotay oo qolada WFP ay sheegtay in raashinka ay dhimayso. Raashin dhimistine Qodobyo bay isticmaashay. Dadkii qaxootiga xarooyinka ku jireen bay ilaa afar qaybood camal u kala qaybisay, oo qaybo ka mid ah ayago dhahaba raashin bataatanba ma siinayno.
Sababta maxay tahay marka looga joojiyey raashinka?
Sida WFP ay ku sheegtay, lacag dhimis oo ka imaatay deeqbixiyaasha iyo meelihii lacagaha uga imaanayeen ama dhaqaalaha uga imaanayay, saasaa sababtay ay leeyihiin in maaragtay dhaqaalihii u yaraaday ee ku qasabtay raashinkii imaanayay inuu maaragtay loo qaybiyo qaxootigii sida u gaarayo.
Sida ay idiin sheegtayba, waxaa raashinka bixin jiray USAID iyo gargaar bixiyaal kale. Marka dhankooday ka joojiyeen raashinkii ay bixin jireen ee WFP ugu soo dhiibi jireen dadka xeryaha qaxootiga ku xareysan. Marka maxaa si gaara loogu eedeeyey WFP, maadaama loo soo marin jiray raashin iyo wixii loo soo dhiibo un ay keeni jirta WFP? Maxaa ayada si gaara loogu eedeeyey?
Horta qaxootiga halkaa ku xaraysan, Ilaahay ka sokow, magangelyo maxay u tahay dowladda Kenya iyo UNHCR iyo WFP. Marka ummadda halkaa ku xaraysan raashinkoodii iyo howlahoodii kudi dadka mas'uuliyaddooda qaadeen dadkaas waaye. Marka dhaqaalihii hataa haddii sida la sheegahayo ugu yaraaday, Maraykan waa hadda dhaqaalaha inta badan meesha uu ka yaraaday, laakiin in xal kale la raadiy unay ahayd. Laakiin ummad idil oo dhowr boqol oo kun oo halkaa ku xaraysan markii aa dhahda raashinna lama siinayo, maxaa meesha yaallaa? Waxay noqonayaa dadkii inay baxaan si alla sidii maaragtay ilmahooda ay ku biilan lahaa ay raadiyaan, oo meeshii tugnimo ay ka dilaacdo, oo amni darre ay ka dilaacdo, oo degaamihii ku dhawaayeen ama dadkii maaragtay Kenyaankii iyo u dhawaayeen ay aadaan, ruuxii nafaf ari meel ka heli kara kasoo dhacsado. Marka isku dhac fara badan bay keenaysaa deegaankii ee muxuu ahaa dadkii qaxootigii iyo dadkii magangelyada maaragtay magangelyada u sameynayay oo Kenyaanka ahayn. Marka dhibaatooyinkaas ayaa keenaysaa sifay u dhicin in annagana cabashada ay soo muujiyaan. Qaxootigana cabashada waa sheegeen, mas'uuliyiintoodii oo xarooyinka maaragtay mas'uuliyad u hayeen baa soo gudbiyeen. Annaga mas'uuliyiinta meesha laga soo doortana waajibkana saaran waxaa waaye inaan ka hortagno dhibabka soo socdaan iyo culaysa soo socdaan, aan ka hortagno, aan oga degno UNHCR iyo WFP arrimaha.
Maxaa marka idinka dhankiina idinkaga qorshaysan, maadaama aad tihiin madaxdii laga soo doortay ama adigaba aad ka mid tahay madaxdii laga soo doortay halkaas?
Annaga arrimo badan oo aan ka hadalnaa jirtay. Hadda ka hor program socday oo maxaa jirtay la dhaho integration oo la xoojinhayo isdhexgalka qaxootiga iyo deegaanka. Nidaamkaas waa la kharibay, waana lagu ciyaaray, laakiin nidaamkii sida aan ka damacsanayn annagaan riixayn wuxuu ahaa dadkan qaxootiga halkan ku sugan 90% maxay kasoo jeedaan Soomaaliya. Soomaaliyana hadda maxay kamid tahay East African Community. East African Communityna shuruucda waa la fududeeyey. Marka wixii u muhiimsanaa aan rabna waxaa waaye dadka qaxootiga in dowladda Kenya ay la wareegto oo shuruuc toosna la siiyo oo waddanka lagu fasaxo. Midda u muhiimsanada aan rabna taas waaye. Intaa wixii kasoo haro rabo dadka inay laabtaan oo waddankooda ay ku noqdaan, in dhaqaalo loo sameeyo oo halkaa noloshooda ay ku bilowdaan yaan jecleen. Midda saddexaadna waxaa waaye dibadaha dadkii u diyaarsan oo xayiraada ku jira in xayiraada laga qaado oo maaragtay arrimahaas la dedejiya aan u rabnay. Intii oo dhan ma dhicin. Marka waxa hadda aan culays ku saarahayna waxaa waaye raashiin bil walba la sugo xal ma noqonayso. Laakiin hadda inta howsha laga gaarahayo in WFP iyo UNHCR iyo dowladda Kenya ay u istaagtay arrintaas oo dadka raashinkooda laga kala goynin, sifa culayso badan u imaanin, amni darre iyo dhac iyo howlo badan u imaanin, annagana aan culays ku saarno sidii qaxootiga xal waara looga gaari lahaa.
Kaasina waxa uu ahaa wakiilka golaha deegaanka ee ismaamulka Gaarisa ee laga soo doorto Laba Siigaale, Maxamed Sheekh, oo Caasho Siyaad u warramayey. Waa tahay dhegaystayaal, markana ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa ay soo saareen baaq deg deg ah iyo weliba tallaabo lagaga hortegayo in mar kale uu soo laabto faafitaanka fayraska ay kaneecadu dhalisa ee kuduudyaha loo yaqaano. Qiyaastii haddaba 5.6 bilyan oo qof oo ku nool 119 dal ayaa waxaa la sheegayaa in halis ay ugu jiraan fayraskani, kaasi oo sababi kara qandho ba'an iyo xanuun dhinaca kala goysyada ah iyo naafo wakhti dheer qaadan karta, sida ay wariyaasha magaalada Jenefa ugu sheegtay Diana Rojas Alvarez oo ah sarkaal ka tirsan hay'adda WHO. Soomaaliya ayaa haddaba waxay ka mid tahay goobaha kiisaskani lagu arkay muddooyinkii lasoo dhaafay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka. Haddaba wasiirka waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka, Doctor Maxamed Xasan Maxamed, ayaa BBC du waxa ay wax ka weydiisay waxyaabaha ay kala socdaan cudurkani. Axmed Beder ayaan u warramay.
Cudurka kuduudiyaha ah runtii waa arrin hay'adda adduunka caafimaadka ay soo saartay warbixin, taa oo runtii ku bayaaminayso inuu khatar ku yahay xaaladaha caafimaad dadka ama ma taqaannaa guud ahaan dadka, especially wadamo gaar ah ee xustay, kuwaasoo ay ku jiraan wadamada dariskeena ah sida Ethiopia iyo Kenya, Uganda, Sudan iyo Chad. Sidoo kale Soomaaliya hadda Dad badan oo shacabka Soomaaliyeed oo waxaa jira meelaha qaar runtii laga sheegayay inay cudurka kaduudyaha baryahan dambe ay iska qaadayaan. Marka waa jirtaa, waa xaalad mataqaanaa hadda ay ku socoto baaris. Tiimka noo qaabilsan wasaaradda caafimaadka u qaabilsan cudurada faafa ayaa shaqo howl ka wada hadda. Weli riboortkooda muusan soo bixin, laakiin waa ku howlan yihiin. Waxaan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan cudurkan kaduudyaha ah ee runtii halista ku ah caafimaadkooda.
Marka ilaa hadda ma jirto miya kiisas la xaqiijiyey oo cudurkaasi kaduudyaha ah oo Soomaaliya lagu arkay?
Kiisasku waa jiraan, kiisas la xaqiijiyey.